Cher d'ouvrir la cérémonie de l'exercice Cutlass Express 2013.
Good morning to everyone, and thank you for the kind introduction and the very good words, Colonel Scher. We are very excited to be here for the third annual Cut.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dadka presska. Waxaan aaminsanahay inay hawl culus oo dadka inaad waxa weeyaan maanta waxaan isku keenay waa wax murtiya. Waxaan ku leeyahay murtiya waxa weeyaan waa securityga regionkeena. Waxaa lagu dadaalaa, dowladeena waxaa ku dadaalaya mas-uuliyiinteena politiku si ay dhulkan nabad u noqoto. Waxaan la isku yimid tababar ka dhexeeya dowladaha regionka oo dhan. Saddex meelood baa lagu samaynayaa: Jabuuti, Tanzania iyo Seychelles. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dowladda Maraykanka ee had iyo jeer nala garab joogta gargaarka adag si aan isku baranno. Marka maanta exercise waxa weeyaan sidii loo nabadgelin lahaa maraakiibta xamuulka sida ee maraysa regionkeena, Kenya, Seychelles, Uganda, Tanzania iyo Somaliland oo had iyo jeer aan relation aada leenahay.